Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Rooda Axmed Yaasiin, iyo weliba xubno sare oo xisbigaasi ka tirsan ayaa maanta kulan ballaaran waxa ay ku qabsadeen xafiiskooda magaalada Berbera, waxaanay kulankoodan ku taageereen go'aamadii maalintii shalay ahaa ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ah iyo weliba golaha wadatashiga ee siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ee maalintii shalay bayaanka ka soo saaray caasimadda Hargeysa. Dhanka kalena, guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Roode Axmed Yaasiin, waxa ay ka hadashay mushkiladda ka taagan tiyaatarka magaalada Hargeysa oo ay sheegtay in muwaadinka hantidiisa geliyey ahayd in lagu xaqdhooro laguna taakuleeyo, waxaanay eedda mushkiladaasi dusha ka saartay xukuumadda Somaliland.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay in lagu taageero shirkii shalay Hargeysa ka dhacay ee isbahaysiga xisbiyada mucaaridka iyo madasha toosinta qaranka. Shirkaa waan taageeraynaa. Wax wal oo xumaadana waxa wanaagsan in si wada jira la isaga kaashado in la toosiyo. Shirkaas waxa uu noqday shir looga maarmi waayey maanta xaaladdu halkay marayso iyo xukuumaddii oo doorashadii ka warwareegaysa. Midda kale aan shirka iyagan u qabanay ee labaad waxa weeyaan, Hargeysa wiigan waxaa ka dhacay dagaal, rasaas baa ka dhacday. Waxaa la isku haystay tiyaatarkii Hargeysa. Tiyaatarka Hargeysa waxaan maqlaynaa in nin laga iibiyey, iminkana cid kale laga daba keenay. Waxaan leenahay dadweynaha Somaliland, si aanay u dhicin rabshado, marka koowaad horta amniga ha la ilaaliyo. Amniga waa inoo wada dan, cidna danu maaha. Marka labaad waxaan leenahay Cumar Caydiid, waxaan leenahay waa xaqdarro waxaa lagula kacaya. Haddii laga iibiyey, meelo badan oo ummadda laga iibiyaa jirta. Tiyaatarku aad buu u fool xumaa, meel hanti badan ku baxaysay bay ahayd. Madaxweyne horaa fasaxay. Dhul lamida baa jirta oo ay shirkado private leeyihiin, Deera Mool leedahay, Indha Deera leeyahay. Waxa tiisa wax looga daba keenaya, ama ummadda waxoodii ha loo wada celiyo ama nin gaara yaa la calaamadsanine. Waxaan kalan ku darayaa dhacdadan ka dhacaysa dagaalkan Buuhoodle. Buuhoodle waa meel Somaliland ka mid ah, waa meel xasaasiya. Waxa weeyaan ma aha in la ilaaliyo un Berbere iyo Hargeysa iyo Burco. Waxa weeyaan Buuhoodle dagaalka joogtada ah ee mar kasta loo abaabulayo mu'aamaraadka ha laga daayo. Dadka degenaanshiyii baa laga qaaday, caruur baa ku nool, dad waayeelaa ku nool, dhalinyaraa ku nool. Waxaasoo dhan in la galaafto maaha.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera. Oo Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.